Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale isuristaag ku sameysay kulan gaar u ahaa madaxdii hore iyo sidaas oo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo goordhow ka qabsoomi lahaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Fariin ayayna hay-adaha amnigu goordhow la wadaageen madaxdii hore oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ra-iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba durbadiiba ma waxaa beenowday ballanqaadkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u sameeyey xalay madaxdii hore oo hoygooda uu ku booqday, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda ayaan doonayn inay is arkaan siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markii labaad saacado gudahood laga baajinayo kulan ay doonayaan si gaara inay u yeeshaan? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa amarada hay-adaha amniga iyo sidaas oo kale buuq siyaasadeed oo goordhow bilowday kadib markii madaxdii hore ay mar kale u suurageli weysay xerada Xalane gudaha inay u galaan. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay la hadleen madaxdii hore oo ay ku jiraan Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo Ra-iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana hadalkan u yimid kadib markii madaxdii hore ay ku wargeliyeen hay-adaha amniga in ay doonayaan inay gudaha u galaan xerada Xalane, halkaasna ay shir kula yeelanayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo degan Hotel Airport oo Xalane ku yaala. Haddaba waxaa hay-adaha amniga ay ku wargeliyeen siyaasiyiintan in haba yaraatee haddii ay doonayaan Xalane inay gudaha u galaan aan loo ogolaan doonin wax hub ah inay gudaha la galaan, oo keliya ay geli karaan iyaga iyo gaadiidkooda, laakiin sidaasoo kale aanay la socon doonin ilaaladooda gaarka u ah sida lagu wargeliyey. Arrintaas waxaa la sheegay mar kale inay ka caroodeen siyaasiyiinta ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Madaxweyne Shariif uu qeyb ka yahay, taas oo dabcan ay u arkeen mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay caqabad ku noqoto shirarka ay yeelanayaan madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan. Haddaba arrintani waxay dad badani u arkaan mid dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kaga hor istaagto madaxdani shirar gaara in ay yeeshaan inta uu dalka ka maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu shir kaga qaybgelayo. Haddaba waxaad la wada socotaan xalay magaalada Muqdisho in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hoygooda ku booqday Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, sidaas oo kalena uu la kulmay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana madaxda uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in aanay soo noqon doonin caqabadii xalay dhacday oo lagu hor istaagay siyaasiyiintan inay gudaha u galaan xerada Xalane, sidaas oo kalena dowladda Soomaaliya ay fududeynayso is arag kasta oo ay yeelanayaan madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Durbadiiba dad badani waxay qabaan in ballanqaadkaas uu beenoobay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana siyaasadda ay ku wajahayso siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aanay ahayn mid ay isku wada raacsan yihiin oo dowladdu ay kala socoto, marka loo fiiriyo tallaabooyinka kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafo dowladdu ay qaaday, midna siyaasiyiinta lagu garab istaagay, midna hadda lagu hortaagan yahay in ay isku arkaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.